Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxa uu dhaafay 3 bilood, waxaana uu ku dhow yahay 3 bilood iyo bar. Su'aalo badan ayaa waxaa la iska weydiinayaa sida ay xogag iska cabinta Falastiiniyiinta ugu babacdhigeen ciidanka Israa'iil oo ka mid ah ciidamadii ugu awoodda badnaa caalamka. Inkastoo dagaalkii dhacay 7-dii Oktoobar ee duufaanta Al Aqsa jug weyn ciidanka Israa'iil ugu geystay howlgalkaasi, gaar ahaan xagga qalabka militariga, xagga niyadda iyo weliba dhanka awoodda ciidanka ay u lahaayeen inay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta dagaalala galaan. Laakiin haddana su'aalaha badan ee la isweydiinaya waxaa ka mid ah: sidee ugu suurto gashay xoogagan iska caabinta Falastiiniyiinta ee Alqasaam ay hogaaminayso ee ku sugan Maraykan Gaza ee go'doonka ah in ay u sii dagaalamaan sidan hadda ay u dagaalamayaan? Waxaana kaloo meelaha aadka la isku weydiinaya ka mid ah: sidee bay ku helaan hubkan ay ku dagaalamayaan? Haddaba macluumaad cusub oo soo baxay oo ku aadan meelo aan laga filayn xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ay hubka ka helayaan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7-da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan u kuur galay ayaa qadka ku jira. Maxamed, arrintan waa arrin aad iyo aad xiisa u leh, war cajiibana uu ku jiro. Wargeyska New York Times xogtan uu qorayo bal inooga waran.
Wargeyskan wuxuu ka mid yahay wargeysyada ugu afka dheer waddanka Maraykanka. The New York Times wargeyska la yidhaahdo ayaa soo xiganaya militariga Israa'iil iyo saraakiisha ciidamada sirta oo sheegaya in hub aad u fara badan ay ururka Xamaas isticmaaleen wixii ka dambeeyey Oktoobar 7-deedii. Hubkaana waxaa leeyahay iluhu ka yimid ayaa wax fajicisaa noqday. Dowladda Israa'iil laftirkeeda ayaa hubkan hore u lahaan jirtay. Sanado badan ayaa dadka lafugurayaasha ah waxa ay tilmaamayaan in dhulka hoostiisa ay Xamaas u isticmaali jirtay in ay hub bannaanka uga keensato. Hase ahaatee Israa'iil cunaqabataynta iyo go'doominta ay Gaza ku soo rogtay ayaa qasabtay in ay Xamaas raadiyaan ilo kale oo ay hubka ka helaan. Hase ahaatee dhowaan ciidamada sirta ayaa waxa ay ogaadeen inay Xamaas awood u leedahay inay hub ka dhisto iyo gantaalo kumanyaalka gantaal ay Israa'iil hore u isticmaashay oo aanan qarxin ee marinka Gaza u isticmaashay 30-kii sane ee lasoo dhaafay, sida laga soo xigtay Israa'iil iyo dadka khabiirada ku ah xagga hubka iyo khubarada ciidamada sirta.
Waa garta Maxamed. Marka wargeysku xogtan sidee buu ku helay? Ma isagaa baaritaan sameeyey mise wuxuu helay ilo dhanka sirdoonka ama ciidamada ah?
Baaritaankan waxaa sameeyey wargeyska laftirkiisa, isagoo kaashanaya dad khubaro ah oo sirta ku xeel dheer. Dhowr bilood oo uu dagaalku socday ayaa waxaa la ogaaday in ay xisaab xumo ku dhacday xukuumadda Israa'iil iyo Xamaas inay ku tala jirtay in ay weerar qaado wixii ka horreeyey Oktoobar 7-deeda. Waxay u haysteen in awoodda hubeed ee Israa'iil, awoodda hubeed ee Xamaas inay hoos u dhacday, ayagoo isku haleynaya cunaqabataynta joogtada ay ku hayaan iyo sida ay u go'doomiyeen marinka Gaza. Hase ahaatee ciidamada Israa'iil ayaa si ay u meel mariyaan cunaqabataynta marinka Gaza 17-kii sannadood lasoo dhaafay waxay isticmaalayeen hub. Wargeyska ayaa waxa uu soo xiganayaa nin la yidhahdo Michael Kardash.
Oo hore u ahaan jiray nin ka shaqeeya bambooyinka ama sida loo burburiyo bambooyinka, oo ka tirsan ciidanka booliiska ee waddanka Israa'iil, isla markaana taliyo u ah, la taliyo u ah ciidanka booliiska, ayaa waxa uu sheegayaa bambooyinka iyo gantaalada aan qarxin weeye isha ugu weyn ee Xamaas hubkeeda ka samaysato. Khabiirada xagga hubka kulligood waxay sheegayaan 10% hubka ay Xamaas isticmaasho waa 10% hubkii lagu isticmaalay oo aan qarxin. Meelaha qaarna waxaa la sheegayaa tirada hubka aanan qarxin ee Israa'iil ku isticmaashay marinka Gaza waxaa laga yaabaa inuu 10% ka sarreeyo. Sarkaal ka tirsan ciidamada sirta Israa'iil oo asna wargeyska la hadlay oo aanan magaciisa la xusin ayaa sheegay in ay ku guuldaraysteen xaddiga gantaalada aanan qarxin, wuxuuna sheegayaa inay ka koreyso xataa 15%.
Waa garta. Marka Maxamed, hubkan aan qarxin oo Falastiiniintu ay isticmaalayaan ma hub casri ah mise waa hub duuga oo qarxi waaye? Arrintaasi haddii daawadayaasha aad wax badan u bayaanayso.
Sida lala socdo, Israa'iil hubka, weliba gantaalada, waxay ka heshaa iyo rasaasta waddanka Maraykanka. Maraykanka gantaaladii uu ku isticmaali jiray dagaalka Vietnam ayaa ka mid ah oo hub duqa oo xataa dowladda Maraykanka hubkaasi ciidanka Maraykanka isticmaalidiis mar hore ayuu joojiyey. Sanado badan ayaa duqeyn xoog leh marinka Gaza Israa'iil ay ku waday, kaasoo kumanyaal kun oo tan oo hub aan qarxin ah ay meel walba daadsanaayeen, oo ay u muuqataa Xamaas inay urursatay oo ka faa'iidaysatay. Halkii gantaal ayaa bamka ku jira ama qaraxa ku jira waxaa lagu qiyaasayaa inuu la egyahay 750 rodol, waxaana laga dhigi karaa baa laleeyahay boqolaal gantaalo ayaa laga dhigi karaa kuwa garabka laga tuuraa alyaasiinka ay ku isticmaalaan oo kale. Saraakiisha Israa'iil way ogaayeen ka hor dagaalkii Oktoobar ee duufaanta Gaza in Xamaas ay ka faa'iideyso hubka uu Israa'iil ay isticmaalaysay, laakiin xaddigan ayaa ka yaabiyey khabiirada iyo diblomaasiyiinta. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in xukuumadda Israa'iil ayada laftirkeeda ay ogeyd in goobaha ay hubka ku haysato meelaha qaar in hubka laga xadi jiray. Warbixin ay militariga Israa'iil diyaariyeen horaantii sanadkan ayaa tilmaamaya in kumanyaal rasaasa iyo boqolaal kale oo qoryo kala duwan ah iyo bambooyin in lagu qabtay Xamaas, ay Xamaas ka qabsatay goobo ilaala ay joogtay oo aanan si fiican loo ilaalin, si fiican ammaankeeda u sugnayn.
Waa garta. Marka laga tago hubkan Israa'iil laga helay dhankeeda oo qaraxyada laga qaraxyo ahaan loo isticmaalayo, waxaa jira warar sheegaya, sida wargeyska uu leeyahay, 7dii Oktoobar duulaanka ay qaadeen xoogag iska caabinta Falastiiniyiinta, dagaalyahanada Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, waxaa lagu arkay baa layidhi ama laga helay hub ay ku qoran tahay afka Yuhuudda, oo macnaheedu ay tahay hubkaas in Israa'iil ay leedahay. Maxaa lagu sheegay hubkaasi iyo weliba sida ay ugu suurta gashay iska caabinta inay helaan hubkaas?
Wargeyska ayaa waxa uu soo xiganayaa wixii ka dambeeyey weerarkii Oktoobar, duufaanta Al Aqsa, afar askari oo Israa'iil ah in meydkooda laga helay meesha, halkaasna ay ka heleen askari Xamaasa oo la dilay meel ka baxsan xerada militariga ee Raaciim la yiraahdo. Mid ka mid a askarta ayaa waxa uu arkay bambooyin ay ku qoran yihiin farta cibriga ee Yuhuudda. Askariga baaritaanka sameeyey ayaa sidoo kale wuxuu arkay bahalka laga xirto rasaasta ee laysaga difaaco oo asna farta cibriga ku qoran tahay, oo ah kuwa casriga oo ciidamada Israa'iil ay isticmaalaan. Marka Xamaas dagaalyahanadeeda hub ay ka qabsatay xeryaha militariga Israa'iil, oo xataa dagaalkii Oktoobar xataa hub badan ayay raratay oo Gaza u raratay, horena waa u qaadan jirtay hubka meelaha ay qabsato ama meelaha ay dayacan oo ay ku dagaalamaan, sida ay militariga Israa'iil sheegayaan. Xubnaha baara hubka Israa'iil ayaa 5000 oo gantaal Oo ay Xamaas soo riday baaritaan ay ku sameeyeen ayay waxay ku ogaadeen in gantaaladii markii la taxliiliyey oo la ogaaday in intooda badan qaraxyadu ay ka imaanayaan gantaallo ay hore Israa'iiliyiintu u isticmaaleen oo marinka Gaza lagu isticmaalay dagaaladii hore, sida laga soo xiganayo ciidamada sirta Israa'iil iyo khabiirada xagga hubka ee burburiya hubka duquubay ee Israa'iil. Wixii laga soo bilaabo Oktoobar 7deedii, waxaa muuqata in Xamaas hubkeeda uu ilaah ka imaanayo ay ka mid tahay hub ay Iiraaniyiintu sameeyeen oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayna, hub Kuuriya lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa xaddi badan ka mid ah hubka ay gacanta oga dhigeen oo qarxi waaye ee dhanka Israa'iil ka imaanaya. Waxaana la sheegayaa in xataa ay ku jiraan hub ay ayagu inta farsamaysteen oo Israa'iil hore u lahayd oon lagu arkay Xamaas fiidiyo ay soo duubtay marinka Gaza, sida Israa'iil ay sheegayso. Gantaaladaas iyo hubkaas kala duwanna waxay u baahan yihiin qaraxyo fara badan ayay u baahan yihiin. Waxaana muuqata in sida saraakiishu ay sheegayaan inay aad iyo aad u adkayd in Xamaas ay banaanka wax kasoo dhoofsato, laakiin baahida iyo culayska saarnaa ayaa keenay xirfad aad u ballaaran iyo in ay wax walbo ay ka faa'iidaysan karaan ka faa'iidaystaan, oo ay ka mid tahay hubka aan qarxin ee Israa'iil ku isticmaashay.
Waa garta. Way arrinka kaloo muhiimka wuxuu yahay goobo badan oo hubka ay ku farsamayn jireen Israa'iil baa sheegtay inay burburisay ama ay qabsatay xogag iska cabinta Falastiiniyiinta. Dagaalkuna hadda wuxuu ku dhow yahay bishii afraad. Khubaradu maxay ka leeyihiin, ilaa iyo inteebay u awood u leeyihiin xogag iska cabinta Falastiiniyiinta in ay helaan hub ku filan oo ciidanka Israa'iil ay kaga hortegi karaan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Sida ilaha ku dhow dhow Xamaas ay sheegayaan, Xamaas waxay ku talagashay in ay urursato, samaysato hub ku filan in ay dalkooda ku xoreeyaan, dhulka Falastiiniyiinta in ay ka xoreeyaan Israa'iil. Sida laga soo xigtay waraysi u bixiyey nin saaxiib la ah Maxamed Daif oo ah ninka taliyaha u ah ururka Xamaas, ayaa waxa uu sheegay muddo dheer inay ku taamayeen sidii ay ku gaari lahaayeen maalin ay helaan agab ku filan oo military oo ay isaga caabiyaan ciidankan ay ku tilmaameen naxariis darrada iyo arxan darrada. Haddii aanan hubkaas la helina, Israa'iil sida meeshan looga fujiyo waa adkaanaysaa. Ninka marka waxa uu sheegay wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii ama duufaanta Al Aqsa in ay gaareen heerkii ay ku taamayeen muddada dheer, oo macnaheedu yahay inay haystaan hub ku filan oo ay dalkooda ku xoreeyaan, intiisa badanna inay ayaga farsamaystaan oo ay xirfadooda ku tiirsan yihiin. Oo xataa waxaa dhacday dagaalkan intii u socday gantaallo u qarxi waayey Israa'iiliyiinta ay soo rideen in ay isticmaaleen oo ay ku burburiyeen agab military iyo ciidan ay Israa'iiliyiintu leeyihiin.
Waa gartay. Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.